Adeerow, aniga waxaan ku dhashay tuulad ku taallo Halgan agteeda oo Qansax la yidhaahdo. Aabbahay wuxuu ahaa jiray askartii Talyaaniga oo Duubcad la dhihi jiray, caqiid ka tirsan ciidamada Talyaaniga ayuu ahaa. Hooyaday wuxuu ku guursaday Dhuusamareeb, ciidankii Talyaaniga oo Dhuusamareeb joogay ayuu ka tirsanaa. Halkaas wuxuu ku guursaday hooyaday. Aabbahay wuxuu hore u guursaday naag u dhashay ninkuu noogu weynaa, Allah u naxariistee, Cismaan Cagajoof, oo caanka ah markii loo fiiriyo beesha Xawaadle dhexdeeda caanku ah. Meeshaas markii la joogay, aabbo waa soo ruqsaystay. Ciidamadii Talyaaniga waa jabeen dagaalkii weynoo labaada adduunka. Aabbo wuxuu noqday nin xoolo dhaqato ah, hooyadayna waxay ahayd hooyo guri joogta ah. Meeshaas ayuu aabbo iyo hooyo waxay ku dhaleen afar, saddex wiil iyo laba gabdhood iyo aniga oo ku ahaa todobo. Aniga inaan dhashaan u malaynaa markii aan iskoolka la igeeyey, waxaan ka mid ahaa folifamiilyada eedadayaa laygu qoray. Marka eedadayna ma aqoonin muxuu taariikh iyo kalama aqoonin. Markii ay da'deedii iyo da'daydii iyo taariikhdii aan waxbarashada bilaabay ayaan qiyaasay, waxaan qiyaasay inaan dhashay 43-dii, 1943-dii. Dagaalkii weyno labaad adduunka markuu dhacay oo Talyaaniga laga adkaaday, aabbo waa ruqsaystay. Xoogaas waxa la siiyey, muxuu ahaa, xaqiiyo wuxuu ku gatay xoolo. Aabbo markuu dhimanayey, xoolahayna waxay ahayd xoolo aad u badan, laakiin waa tii Rabbi u timid. Aabbo iyo hooyo waxaa u dhexaysay 8 maalmood dhimashadooda. Aabbo iyo hooyo waxaan u malay epidemia ka dhacday meesha, muxuu ahaa, cuduraa ka kacay meeshaan u malaynaa. Sababta waxaa waye aabbo iyo hooyadii inay 8 maalmood dhexdooda u dhintaan, epidemia inay tahan filayaa. Hadday markay dhinteen, aniga waa laysoo qaaday, Buuliburtaa la i keenay. Waxaan ku soo koray guri Carbeed aan ku soo koray. Eedadayna waxay ahayd islaanad aad iyo aad i xanaanaysay oo baariyad ah, waxbarashadana ku iigu dadaasho. Aqoon ma lahayn, laakiin ayada waxay aaminsaneyd aqoonta inay waxtar tahay. Saa daraaddeed dugsigii anoo 6 bilood, 6 sano jooga ayaa dugsiga la igeeyey. Waxaabaa lay dhihi jiray Carabigii madoobaa aa lay dhihi jirayba. Sababta waxaa waaye aniga waxbarashadana waxaan ku ahaa, markii lagu xisaabtamo dadka aqoonta leh oo wax bartay oo Soomaaliya, dadka ugu horreeyaan ka mid ahaa.
See ahayd marka waxbarashada waagaa, iskuulka markaad bilowday?
Wala iskoolka markii aan bilaabay, haddii aan kaaga sheekeeya ayaa waa diyaabaysaa. Iskoolka waxaan ka baxay aniga Qur'aanka waxaan ku dhameeyey 12 sano. Qur'aanka dhan waa xafiday, laba jeeraan xafiday. Waxaan galay masaajidka ayaan waxaan ku bartay ajruumiyadda, naxwaha Carabiga waa xafiday, mulxa ah waa xafiday. Qur'aanka waxaan ahay turjubaanan, waxaan ka ahaa Ashariyiinta Masaarida oo joogta meesha ayaan ka tarjami jiray. Marka aniga waxaan soo maray marxalad aad u adag oo aad u fiican oo qurux badan xagga waxbarashada.
Haye, tacliintaadii kale marka dugsiga hoose markaa ka baxday, magaalada Buuloburte see ahayd? Tacliintan xaggee ku ekayd?
Magaalada Buuloburte horta waxay ahayd magaalo dadka ku nool ay xagga waxbarashada aad u jecel yihiin. Magaalada dadka degan Magaalada waxaa dego Xawaadle, Baadacadde, Gaaljecel iyo saddex Cumar oo Jareer ah. Dadka waxbarashada markii loo fiiriyo nisbada wax barato, Xawaadlaa u badnaa, 80% Xawaadle ahayd. Dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose dadka ka soo baxay ugu horreeyey 90% ku dhowaada Xawaadle ahayd.
Maxaa u sababaha marka?
Sababtu waxaa waaye inay ka ilbaxsanaayeen waa suuragal, inay kaga tiro badnaayeen magaaladan waa suuragal, laakiin nisbada wax barato waxaa u badnaa Xawaadle. Markii lagu xisaabtamo dugsiga hoose wixii ka baxay, markii aan ku xisaabtano dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed, Xawaadle wuxuu ugu horeeyaa xagga waxbarashadka ugu horeeya. Waxaa na soo raaca oo reer Hiiraan la ahaa, nala ahaa Habargidir oo ayaga reer Beledweyne ahaa, laakiin Buulo Burto nisbada waxbarastay oo Habargidirta waa ka yareed nisbada Beledweyne, laakiin Xawaadle wuxuu ahaa top. Waxaa waaye nin walbo is tiraahdo Xawaadle ah oo aqoonna markii aad soo qaadid waa un Xawaadle.
Marka deeqihii waxbarashadii kale marka dalka Buuloburte iskuulka hoosaa looga bixi jiray, Xamara la aadi jiray baa dugsiga sare?
Dugsi dalkoo dhanba dugsi dhexe wuxuu ku yili Xamar. Dugsiga bartamaha la yiraahdo Scuola Media Centrale ayaa ahaa dugsiyada dugsiga keliya oo laga yimaado Boosaaso ilaa Kismaayo. Wuxuuna qaadan jiray 200 oo arday. Labadaa boqoloo arday la qaadanay imtixaan entrance examination laga qaadi jiray, ciddii gudubta oo keliya geli jirta. Marka aniga nasiib waxaan u lahaa, aniga iyo nin kale oo inuu nool yahay hadda ma ogi, oo Axmed Jaamac Aadan la yiraahdo oo reer abtiyaashii ah oo Mariixaan ah, iyo aniga imtixaankii Beledweyne entrance examination markii aan aadan 12 aan ahayn, labadaana ku soo baasnay. Dugsiga dhexe dadkii ugu horreeyey oo ka galay Buulo Burto ayaan ka mid ahaa.
Yaad ku xusuusataa macallimiintaadii marka dugsi qur-aanka iyo iskuulkaba?
Aniga dugsi qur-aanka Macalin Ciise Maxamuud, Macalin Ciise Aadan oo Baadacadda ah oo maamiye ah ayaa macalin alif waxba asaa ii bilaabay. Aniga iyo dadku wax baray waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Xasan Abshir Faarax. Isku dugsi qur-aanaan ahayn. Adeerkiis Yuusuf oo isbato laba alifle juditaari booliiska ka ah ayaa ka keenay Garowe. Xasan Abshir isku dugsi qur-aan ahayn, Macalin Ciise Aadanaana macalin no ah oo qur-aankana baray. Dugsi imtixaanka horta waxaan ku galay Beledweyne. Beledweynaan ku galay dugsi imtixaankaas oo entrance examinationka. Waxaan u malaynaa Axmed Jaamac Aadan iyo aniga ayaa ka soo baasnay. Aniga dugsiga dhexaan galay, asiga dugsiga dhexe ma gelin, dugsi kaluu galay. Kabacdi 3 sano markuu dhiganaya asiga wuxuu aaday Nigeria, wuxuu soo bartay maamulka dekedaha. Aniga waxaan ka baxay dugsiga dhexe, kabacdi dugsiga saraan ka baxay. Kabacdi waxaan noqday macalin, macalinaan noqday. Waxaan macalin ahaa 31 sano. Waxaan soo maray marxalo kala duwan: macalin elementary ah, macalin dugsi dhexe ah, macalin dugsi sare ah. Jaamicadda waxaan ka ahay, muxuu ahaa, dhaqaalahan ka dhigi jiray. Kabacdina waxaan aaday Kuwait.
Waxaan soo qaatay master economic planning aan soo bartay. Kabacdina waxaan noqday maamulaha dugsiga sare aqoon dirsadka. Meeshaas ayaan ka shaqaynay. Dowladdii markii Maxamed burburka uu dhacay, dowladdii Cabdulaahi ninka la yidhaahdo Cali Mahdi Maxamed, waxaan ka noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta sare iyo cultureka. Laakiin nasiib daro, dagaaladii sokeeye ayaan la kowsanay. Marka waa sidaasay dowladdii ku shaqey weysay.